Afduubo annagaa diidna mooye in meediyaha lagala afduubo oo social media islaamo iyo carruur nagula kiciyo oo reer Sheekh Isaaq la caayo oo caalamka loo gudbiyo fikri qaldan ayaa la damcaa. Annagaa hor istaagna, diidnay. Waxa weeye, waxaad kaloo tiri Mareexaan baa diyaara, Majeerteen baa diyaar. Wax Mareexaan iyo Majeerteen madaxa kor u qaadi kara, wallaahi oo billahi tala is jirnaan ku waa kuu sheegayaa. Hadday isku dayaan inay Majeerteen Mareexaan dhaqaaqaan, waa wallaahi waa billahi, xitaa 2 saac, 2 saacadood gudahood annagaa la wareegayna meesha degan Cabud Waaqa lagu sheegayo iyo Garawada lagu sheegayo annagaa la wareegayna. Waxa kale waa nacnac niyow. Qarnimadii waxa ka sheekaynaysaan, calankan nadawadaan iyo Soomaalinimadan iyo waxa annaga nagala taga. Dadku waa qabiil. Haddii qabiilnimo uu dagaal ku yahay, qabiil buu ku dhammaanayaa. Haddii maamul uu yahana, maamulkaa wada hadlaya iyo dadka deegaanka. Laakiin waxa aad meelaha ka wadadaan, Samaro Siciidow, ka laabta, ka laabta arrimahaas, ka laabta. Waana ka baxa warka.
Aad iyo aad.
Absolutely.
Wiilka Majeerteen baan siinaya.
Suldaanow, waxa weeye hadalka iyo hadidaadu qof kasta waa iska dhigi karaa, xaggaan ka baxaya, xaggaan qabsanaya, wax macno ana.
Ukaadi aan
Hadalka inaad qaybi dadku say soo kala hadalka.
Buuhoodle, Buuhoodle oo ku siinaya.
Dee maya, qof baa wiilka
Isagu Buuhoodle iskale, Buuhoodle iskale. Waa kugu soo noqonaya ololow.
ninkan kale Deji, ninkan kale Daahir baa u hadlaya, isaga iska deji.
May, uma hadlaya.
Daahir baa
Isagaa hadlaya.
Maya, Daahir baa wakiilka ah Isaaqa.
Ma
Kama ilaa dheeraa weeye, isagaa hadlaya.
Waxaan siinayaa Rashiidow, Rashiidow, waxaan siinayaa nimanka Khaatumaan siinaya hadalka, nimanka Khaatumaan siinaya.
Aniga waxaan saxay keliya.
Lady la yiri protocolka ilaaliya baliis.
Inaad muud gala, muud gala niyow dhammaantiin.
Waaye.
Inaad muud gala.
Raalli ahow, Khaatumaan siinaya, waaye.
War inaad ninka la Suldaan, horta aad baan kuu salaamayaa, asxaabtaadana waan salaamayaa. Niyo horta waxa weeye ninkan meesha soo koray Daahir Calasow Dhulbahantu faash u qaatay. Warnaan anigu Dhulbahantaanu nahay, Dhulbahantana ma kala baxo. Dhulbahanta is Dhulbahanta iri samaalaa taagantaha oo Dhulbahanta oo 18 jeer Daarood ka soo degay baad doonaysaa inaad kala dirtid oo aad taakan waa reebelkan, waa reebel. Dhulbahanta waa Dhulbahanta. Shiksi keliya oo Dhulbahante wax ka hadlay oo horgala inaad Dhulbahanta ma matalo. Dhulbahanta qadiyadda waa ka midaysan yahay. Taasaan ka ahay. Laascaanoodna inaad magaalo Dhulbahanta weeye, talada Dhulbahantay ku gowracan tahay. Meeshii loo jeheeyo odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo shacabku ay dantooda ka arkaan baa loo kaxay. Ilaah mee maamul Khaatumo ahaato, mee maamulka Puntland ahaato, cirka hadday doontaa aado. Annagu waxaanu nahay gobollada SSC Khaatumo State. Maamulkaasuna inaadeer wuu taliyaa, wuuna dhisan yahay, gobollada qaybna wuu ka dhisan yahay, waana dhismi doonaa, inta ka dhimanna waa gaadhaya. Laascaanoodna maanta gacanta annagaa ku hayna. Ninkan le horta Hawiyo qodob baan leeyahay, nimanka Isaaqna qodob baan leeyahay. Hawiyo qodob baan leeyahadoo, war nimanka Isaaq annagoo islaynayna oo aan xabadda la dhacayo, anigu anoo xabadda la dhacayo oo meydkoodu gaadhiga saa loogu guraya Kalshaale, yaan inaadeer anu Burco ku qayilayay oo Hargeysa ku qayilayay oo Shiikh ku qayilayay oo Caynabo ku qayilayay oo aan Isaaqii aan layni ilmaadiradooda aan la qayilayay. Inaadeer adiguna adigoo 2017kii markab lagugu soo guray oo qaxoontiye ayaa inta Berbera lagu keenay yaa lagu yidhi kama soo degi kartid, ajnabi baad ka tahay, ajnabi baad ka tahadoo qadaad weyn baad tahay. Oo marka ma garanaysaa qarxu Muqdisho ka dhaco yaa laydin yidhaahdaa waanu ku faraxsannahay, qarxu ha socdo, geedigu ha socdo. Nimanka ugu sarreeya ee argagixisada ahna waxaa laga soo diray Hargeysa, waxay yimaadaan Muqdisho. Qarxa iyo dagaalka iyo dhibka waxa ka wadana inaadeer waynu garanaynaa, nimanka u sarreeyaa ka wada ee reer Hargeysa. Markaasaa waxaad leedahay Irir Samaalaa la yidhahdaa. Qofka keliya ee laga tarxeelo niyo gobollada Isaaqa inaan waa adiga, adigaa lagaa tarxeelaa. Sida dadka qurbuhu markay galaan bilaa sharci ku galaan looga soo tarxeelo leeyahay dhalad ma tihid baa adigana lagu yidhahdaa. Gobolladan umaad dhalan oo dhalad ma tihid. Waxaa tahay ninka 13-ka jeer gabadhoodu intay ku soo noqotay laga tarxilay, xitaa dhulka ka soo gashay ee la yidhi adeer dalka ma lihid, xaqna uma lihid, inaad soo gashana xaq uma lihid, habeen keliya joog way xabsiga gashaa. Xitaa inay habeenkaa joogto hotel deganaata ama guri deganaata waa loo diiday. Habeenkii hoteelkaa waxaa lagu gooyey boorash. Horta taasaad ka tahay adigu inaad gobolladaas waqooyi arrimaha dhex yaalla inaad ka hadashid maba ahba. Isaaqana annagu waanu isnaqaanaa, hadday dagaal tahay iyo hadday heshiis tahayna annagaa kala xaajo qaadanayna. Marka leeyahay Isaaq, anuu markaan ahay Dhulbahante 8 jeer baan ka soo degaa Daarood hoosu soo socda, 8 oday baan ka soo degaa, jifi ka mid aan ahay inaadeer Daaroodka lagu sheegayo. Kablalax baan ka soo degaa, Koon baan ka soo degaa, Harti baan ka soo degaa, halkaasaan soo degaa, Dhulbahantaan imaadaa. Isaaqna waad garanaysaa, isagoo isa saaran baan anuu ka xaajo qaadanaya. Cidna hiil uguma baahni inaadeer, cidna hoo ugama baahni. Anuu Dhulbahantaan ahay dee Hadlan.
Hadalka soo dhig.
Jilicsantan maxay ahayd?
Hadalka soo dhig, baa lagu cadaabayaa maanta, hadalka soo dhig.
War inaadan hadalka muudgal.
Baa
War hadalka dadkoo dhan baa leh, adigu qolku adiga kuma furra, ummadoo dhan buu furan yahay.
Hadalka soo dhig, maanta lagu siinayaa cashar aada weligaa dambe ku hadal baa lagu siinayaa, soo dhig hadalka.
Ha dhamaysto, waaya, ha soo dhamaysto, waaya, ha dhamaysto.
Waxaan
Muurka gala.
Hawiye iyo gabdho ku socda ninka ii daaya, Hawiye iyo gabdho ka dhamaa waa ninka ii daaya, gabdho ka dhamaa waay.
Okay, waaya, okay, gersi, gersi, gersi ololiyo Rashiid, muurka iyo gala. Buuhood ha dhamaysto, buuhood ha dhamaysto, buuhood ha dhamaysto. Okay, buuhood ha dhamaysto, buuhood ha dhamaysto.
Muudgal niyo, muudgal inaadan meesha dumar lala gogosan maayo, muudgal.
Ay, Rashiidow, Rashiidow, muurka gal. Daahir ama Hawiyu runta u sheegay, Daahir baa ka jawaabaya.
Muudka gal.
Qaabka Isaaqu markasta ay dadkooga u xidhaan. Ku soco, Buuhoodle.
Muudka gal. Waxaan leeyahay nin hadalka anaa wata ninka le Suldaanow, adaa hadalka qaybinaya.
Soo koob. Waaya.
Intaan hadlayo inaadan qof islaama juuq inaan kama odhan karo. Markaan hadalkaa ka baxo, qofka hadal qaba ha ka hadlo. Waxa weeye inaadan
Markaad ka baxdo laakiin wadnaha ku dhacaya, ogow, wallaahi oo billahi tala ka baxdo wadnaha ku dhacay.
Nin haddaad tahay dumarkaad la gogosataa, aduu dumarkaa kugu naqaaneen la gogosata, rag lamaad gogosan jirin. Muudka gal inaadan.
War wadnaha ku dhacayaan gudni ooyin loo baahan wadnaha ku dhacayaan.
Dee maxaad la qanaata qalbada kula jaban tahay? Maxaad la ooyi?
Okay, waaya, waaya.
Muudka.
Waaya, yersi, yersi.
Suldaano, waqti qabo, qof kasta 3 daqiiqo u qabo.
Yersi, yersi. Daahirow, Daahirow, muurka ya gal. Buuhoodle ku soco.
Orod.
Buuhoodle ku soco.
Hadalka xjisan karin.
Daahirow, Buuhoodlow, waxaan ku siinayaa si dadkuna inoo ogaadaan, 841 qof ayna daawanaysaa, si dooduna inooga xumaan.
Suldaan, waqti u qabo qof kasta.
Adigu inkastood wax badan qaadatay, 3 daqiiqo ku darso. Qof kasta aan siina 5 daqiiqo toos ha hadlo. Ka warrama?
Waayahay, waayahay, waayahay Suldaan, waayahay madaxweyne.
Waa okay, saas.
Waxa weeye Waaya, muudka gal, muudka gal.
Ku soco, waaya.
Horta qofkan qalbadaa jaban dumarku la googoosan jira, anuu ma garanaya rag qodobku kala hadlayo. Annaga sidanaa leeyahay, annaga sidanaa leeyahay. War arrimaha Dhulbahanta iyo Isaaq dhex taalla mid adiga kuu taalla ma waxbana lagaa weydiin maayo. Taladiisa iyo tusaalihiisana inaadeer sidii loo kala xaajo qaadan jiray baa loo kala xaajo qaadanaya. Xaajadanna inaadeer nin weliba siduu ku dhamaysan jiray bay ku dhammaanaysaa. Adiga arrin kuu taalla maaha. Ama Jaamac Siyaad ka hadal oo ma garanaysaaayay oday Dhulbahanta ah ka mida, ama Isaaqoo inaadeer aad ma garanaysaa marba inta shilin yar kuu dhiibaan aad u hadashido, marba meesha aad istahad israaqad baad ka helaysaa ka hadal. Dhulbahanta waa isdhulbahante. Danaha arrimaha Dhulbahante iyo deegaankiisa isagaa u xora. Odayaal baa jira, waxgarad baa jira, shacab baa jira. Dadkaasu meeshay go'aamiyaan buu inaa horta aadayaa. Taa cidna lagala tashan maayo. Ta kale waxa weeye, aduu gobolle aad ajnabi ka tahay oo lagaa tarxeelo oo nin ajnabi ku yaqaano oo Soomaaliyeed oo ajnabi ku yaqaana oo ku yaqaana qadaad weyn, oo marka qaraxu ka dhaco ee islaanta caanaha iibinaysa iyo islaanta qudaarta iibinaysa iyo islaanta baastada iibinaysa ay qaraxa ku dhacee, dadka curyaamiinta lasoo sawiro, ninka kugu farxaya kuu sacabtumaya lahaa ha olosho, inaad maanta tidhaahdid waan u hiilanayaa, hiil baan la garab taaganahay, aniga keliya oo jifi Daarood ilaa iyo hoos iyo hoos iyo hoos oday ah aan ahay, aad leedahay waan u hiilinayaa. Horta waa kuwa ayaan darro. Maanta Hargeysa ma tegi kartid, Hargeysa ma tegi kartid oo kama tegi kartid. Inaadan raggii Kalshaale ka dagaalamayay ee boqolaalka qof xasuuqay baa Hargeysa maanta ku qayilaya, adiguna hadal hadda kama degi kartid. Wallaahi bilaahi talay xabsi baad u hoyanaysaa. Qodobna waxaan leeyahay nimanka Isaaqo, waxaan leeyahay
Ma yaqaana, shaki baa galay.
Waxaan leeyahay horta Isaaqi waa kala tegey. Ninkii habeenkii dhoweyta la dilay waad ogeydeen, laba nin baa dilay baa la yidhi, oo ma garanaysaaayey Muuse Bixi baa hadle, wuxuu yidhi laba nin baa dilay, labada ninna waa Habar Jeclo. Nimankii Habar Jeclo waxay noqdeen wax loo bixiyo samirsiin. Nimankaas samirsiin baa loo bixinayaa. Iyana waxay leeyihin war xumaanaa dilay, nimanka dilay waa Habar Awal. Bal nin isagii aan wax dilin oo laleeyahay waxaa loo bixinayaa xaalmarin yaa arkay. Labadii ninba waxay leeyihin war xaalmarin baanu nimankii u wadnaa, nimankana wax dilay. Waxaa la yidhi haddii imika god lagugu qaniino ama reerka bahal u soo dhaco, habeenka dambe haddii aad dabin u dhigtid, dabinkii wixii galay baa xoolahaagii hore cunay. Wixii hore Laascaanood lagu dilay, ninkii Muuse Biixi wuxuu yidhi waxaa dilay nimankaa faamilkoodaa dilay, nimanka Habar Jeclay fadhiisatay.
Soo kufi, soo kufi.
Nimankiina waa la soo wadaa. Dee muudka galniyo inaad
Okay, muurkaygal. Okay, muurkaygal buu hodlaa. Daba qof kasta waxaan siinayaa 5 daqiiqo ayaan siinaya. Daahir, ku soco, 5 daqiiqo. Rashiidna 5 baa siinaya, Ololna 5 baa siinaya, Buuhoodna 5 baa siinaya.
Daahirow, ii daacnaa in yar.
Waayahay.
Daahirow.
Maya, ida, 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 horta ida hal mar anigu jawaabay halka Hawiye, hal ida. Bismillahi raxmaan raxiim.
Fartan ka bilaabo.
Waxa weeye ninka maskiinka maskiinku dhala ah ee iska ooyaya, anigu gabdhaha Dhulbahantee qurux badan inaan caayo igama suurta gasho. Wixii Isaaq ay ku sameeyeenna waa ognahay, wixii Majeerteen ay ku sameeyeenna waa ognahay.
Waxa maalin kasta waa ognahay, laakiin anigu gabar Dhulbahantaha oo darwiishadoo qurux badan halka ka caayimayo. Waxaan leeyahay gabdhaha Hawiye ka fogow, rag baa ku hor fadhiya, raggaa la sheekayso, nacasaa tahay. Taasaa uga jawaabaya. Waxaa meesha ii soo labeeyey wuxuu yidhi Laascaano ka hadlayaa in gumeedkaas maskiinka ah iska ooyaya. Niyow Laascaana adaa ceebaysay, Dhulbahantana adaa ceebaysay. Laascaana anigu nin Habargida ka ah maaya ku-xigeen gobolka Soolna, anigu nin Habargida kula degan, xaniyahaygaana ku joogaa iyo xabadeyda. Marka Laascaanaad ka hadlaysa, aniga adigaba way naga dhaxaysaa inaynu labadeennaba aayaha Laascaana ka talino. Waa haddaa tahay nin reer Sool ah wey oo Jaamac Siyaada ama Ogaaryahan ama Harsama ah ama Barka haddaa tahay, haddaad ahayna kamaba hadli kartidba oo buuhoodaa kugu qoran. Degaankaani waa degaan aniga aan degana, anigoo Habar Gidira, adigana waxaad doonaysaa inaad meelaha ka oysid, ka yuusto. Waryaa, ninkaagii ay dhaleen raggii halgamayaasha ahaa ee Dhulbahantay ee xorriyad Soomaaliya usoo dagaalamay, 2023-ka ayaad waxaad maraysaa "Allahu akbar, waa xorownay, waa xorownay, 15 sano naga haysta gumaysi, 15 daqiiqa ku xorownay." War maxaa soo caayaysaa? Imanka laa kaa qaadeen. War ducfusarida, war macdoo Dhulbahantaha Isaaq ku qabsadeen oo magaaladii adegeed kugu qabsadeen, maxaa soo caayaysaa? War maxaad halganka awoowayaasha uga dhigaysaa waxaan jirin? War maxaad u soo qaadanaysaan magacyada ceebta? War maxaad caalamka isugu tusineen dad aan ducfo ah oo micno lahayn? War magacii laga baqi jira Daraawiish maxaa uga dhigaysaan waxaan micnoba lahayn? War gobolka ha naga halaynin, annagoo Habargiro Faqashiniya ayaa gobolka idin degan, xaniyahayna ku degannahay. Taa waa taa. Markaa meelaha ka sheekaysa waxaa dhahdiin Qaatumo ha SSC, wata SSC Sool Sanaag iyo Cayn ha inaa horta miidka la'daho, maskaxda la'da, adoo Dhulbahanta ah. Sanaag xagee ka degtaa? Sanaag waa lix degmo, saddex Warsangeliyaa leh, saddexna Isaaqaa degan, majority-ga Ceergaabay wada degaan, Dhulbahanti iyo soo galaan. Marka maxaad xiis ku la'dahay? War ma Dhaharaa leedahay? Ma Laasqolo baa leedahay? Ma Baran baa leedahay? Ma Ceel Afweyn baa leedahay? Ma Gar Adag baa leedahay? Ma Ceerigaabaa maayir ka tahay? Xaggee degan tahay? War Sool igala hadal, xaggee ka degan tahay? Miya Habar Jeclaya Habar Gidir kula deganin? Haye, marka xaaladaada waa sida caafimaad? Ma xanuunsanaysaa? Waxaad doonaysaa ma inaad ku haysato social media gabay iyo booto iyo faan iyo ooyin baad ku joogaysaa? War wiilka hadlaya fucking Jaamac Siyaad GS gangi wey. Mahad Cabaash qof kastana way taqaanaa. Doolaal iyo Mahad Cabaash waa ragga dadka seexiya ee toosiya gobolka Sool, gaar ahaan magaaladaas Caano. Iyagaana jooga, ayagoo dhiil bay galeenoo reer Xisaaq iyo Somaliland bay dhiil soo galeen. Haddaase leeda Dhulbahantaan ahay oo waxbaan gooyaa, war xag la toosiyey yaa ka xaniyo badnaa oo ka dagaal badnaa? Xaguu ku dambeeya? Hargeysa qaadka ku cunaa. Maalin buu dabcaa inuu isxanaajiyo soo baxo Burco. Markuu maraa inta gaari laga dejiya la garbaashay, dib loogu celiyay magaalada, isagoo nin Dhulbahantaa horee hagara oo baarka sare ah ayay intay Isaaq qaraaceen bay ku celiyeen meesha Hargeysa, baabuurtana ka dhigeen. War Cali Khaliif Galaydh yaa ka aqoon badnaa oo ka siyaasad badnaa oo Dhulbahanta ah? Isagoo nin reer Garaadaho bahara sama ah ayuu intuu shaarka idiin siibto idiin soo baxa, asoo jaamacadda Harvard macalinka ah ayuu idin yimid.
Farta maa ka bil.
Dhabayaco, aamus, aamus, dhabayaco abaana calaa ku yaal, aamus. Marka hadlaa wiil sacday gofeerna sacde ha ka daba hadlin. Dhegayso, yaa jaamacadda Harvard wax ka dhigaya? Intuu idin soo baxay oo dharka idin dhigto, ciilka idinkaga bixiyo, ayuu idinka oo Dhulbahanta ah Qaatumo uu madaxweyne ka noqday. Markaasaad gumaysiyood ku qasbeen Isaaq hoos tago. Yaa waa qofka saa u bahdilin? Haye, war ninka adiga kugu weynaa, nin garaadaho, nin baharsama oo leeyahay Baasho, guddoomiyaha golaha wakiilada ahaa ku-xigeenkiisa, ayuu Cabdiraxmaan Cirro inta qabto feer ku liqsiiyey baarlamaanka hortiisa oo duubanta maalin kasta meel ku taalla. Gobonimada iyo xaniyaha aad sheeganayso Hawiye ku cays xaggee joogaan? Oo gabar Hawiyaha la celiyey aad uga sheekay karto? Odaga ay kugu weynaa baa lagu garaacaya Hargeysa, feer lagu dhaqsinaya, sida Maxamed Cali Kalaya loo dilaya. Haye, waa sida xaaladada caafimaadka? Maad xanuunsanaysaa maskixiyan? Haye, adigii baa wuxuu Garaad Jaamac baa wuxuu yidhi, Garaad ninka u fiican Dhulbahantaa wuxuu yidhi: "Inta aan dab ninka la shito anigu aan wax ku karsan lahaa, kayga yarkaan digsiga saaranaya waan ku iimaan qabaa." Adaa diido Dhulbahanta ah.
Adigu unbaa waalan, dadka Soomaali caayaya, Majeerteen caayaya, Isaaq caayaya, Hawiye caayaya, qol walba isku taagaya, adigu unbaa waalan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa hadda kor wuxuu yidhi: "Necbiya, necbiya, necbiya." Markaas maxaa nacday? Sayid isuu yidhi: Wax fudud oo falaskayga dhoodimeer ka fudud necbiya." Abtiyaashii buu haystay. Fudaydka iska daaya oo si caadi u noolaada oo dadka la saaxiiba oo saaxiiba samaysta oo dhaqdhaqdaan iyo waalidaan meel taagantii joojiya ooyinta oo Dhulbahanta iyaga soo kala baxa oo Isaaqaan isracaybka Isaaqaan galaya Hawiyaha ka sheekaynaysaan, dhulkoodii hagaagsada, dhulkiina hagaagsada. Wax kalena waa kaaga baxa warka.
Daahir, way kaa dhacday 45. Walaalayaal,
30, 38 buu ka soo
may bay isku bedeshay adkaysta. Marka Majeerteen ayaa galaya, Isaaq baa ku xigay, Buuhoodlaa galaya.
Inaad ninkaan u jawaabaan ka daba taga hadalladiisa maadiida.
Okay, waa yahay, Buuhoodle haddaba gal 30-ka, waa yahay.
Inaad ninka anu
38 buu soo qaatay. Maya, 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 dhaaf, dhaaf.
Anaa galaya inaad
Dhaaf, dhaaf, anaa karbaashaya, anuu soo daatay addoonka.
Inaadan karbaashi maysid, muudka gal inaadan.
No, Buuhood anaa kaale niyo.
Ani dhegeysta, ani dhegeysta.
Faqashti way ooyeysaa.
Waxaan siinayaa Buuhoodlaan siinayaa, kabacdi waxaan siinayaa Rashiid baan siinayaa, Buuhoodlaan siinayaa.
Inaadan ninka Dhulbaantuu la hadlay, qodobka Dhulbaanta anaa ka jawaabay.
War nacla kuyaalkani Majeerteen buu ka hadlay, addoonkan addoonku dhalay anu jawaab.
Inaadan maya, inaadan soo maraya hadalka ka jawaab inaadan.
Addoonka
Inaadan
Suldaan, mayka si fiican u qaybiniyow ninkan Buuhoodle waa Rashiid waa hadlay.
Waqtigeeda ku socda.
Hadlaysaa galmud inaadan.
Ololow, muulka gal, waqti baa kugu socda.